Soo dhawaada akhyaarta Soomaalida wadankani Maraykanka, weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis ee caasimada labaad ee gobolkani Minnesota, ayaa usoo challenge gareeyey Donald Trump iyo weliba ICE ee Soomaalida tarxiilayso. Soo challenge gareeyey oo micnaha ku challenge gareeyey in ay ka mid yihiin dadka Amerikaanka ah ee wadankani waxyaabaha wax ku oolka ah u qabtay ay micnaha isheegay soo bandhigahayo shaqooyinka ay hayaan ku kasto. Usbuucii lasoo dhaafay waxaa la xirxiray ama la qabtay oo hadeer under custody ah ilaa iyo 400 oo Soomaali ah ayaa lasoo sheegahayaa in la xirxiray, iyo qolooyin iskugu jiro yaryar, laakiin Soomaali u badan, Soomaali badani ay ku jirto, laakiin ilaa iyo 400 ayaa total lasoo gudbiyey in la xirxiray oo lagu xiray magaalada Minneapolis. Ilaa iyo hadeer qolooyinkii ICE magaalada ma aysan faarujin oo way degan yihiin, laakiin waxaa ii sheegay guul weyn ah in dadkii firimbi ay ku yeerinahayaan hoteelada ay degan yihiin intay ugu tagaan ay micnaha hurdada ka qasayaan, ayaga oo goobaha magaalada ay ka degan yihiin ama hoteelada aana ku nabad qabin. Marka Soomaali badan ayaa waxay soo gudbiyeen dareenkooda iyo in ay dareemahayaan in la takoorahayo ayaga oo bulshada Maraykanka waxyaabo muhiima u qabto. Qaar badan oo macalimiin ah, qaar badan oo injineere ah, qaar badan oo boolis ah, kuwo badan oo sports iyo waxyaabo nooca programyo kala duwan. Micnaha Soomaalida in ay diverse tahay oo wadankani si fiican ula falgashay ayay taasi kutusaysaa. Ganacsato haddii ay noqoto sidoo kale ayaa miidiyaha soo fadhiistay oo ay soo wareysatay CBS qeybteeda ee Minnesota ee lagu magacaabo WCCO News. Marka Soomaalidan ayaa waxay ku andacoonahayaan in aysan mudnayn qaabkan loola dhaqmahayo in loola dhaqmo ayaga oo Maraykanka soo gelinahayo, haddii ay noqoto dhaqaalo, cilmi haddii ay noqoto wixii ay barteen ay dadka barahayaan, qaar macalimiin ah, injineero, sidoo kale civil engineers iyo weliba electrical power engineers iyo weliba siyaasiyiin iyo nooc kasta ayagoo iskugu jiro. Siyaasiyiinta horey ayay usoo loolameen oo dee siyaasiyiinta iyo Donald Trump iyo qoladiisii ama administrationka Donald Trump dagaal ayaa ka dhexeeyo, dagaal siyaasadeed. Marka ayaga waa laisku soo baaba'ay. Hadda waxaa loo soo imaaday bulshada inteedii kale ee shaqooyinka kale ee kala duwan ka shaqeynaysay, ayaga oo halkani kusoo bandhigahayo guulaha waaweyn ee Soomaalida u horseeday Maraykanka, ayaga oo waxaa lagu tilmaamay fabrics ay yihiin Soomaali qeyb lixaad leh ka qaadanahayo horumarka wadankani, gaar ahaana magaalada Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Soomaalida ugu badani ay degto wadankan Maraykanka.
More than 400 people have been arrested since the start of the month. We've asked ICE about confirming that number and are waiting to hear back. There are roughly 80,000 Somalis in the metro. Many we talked to say they're feeling singled out.
Jason Rantala shows us how some are hoping to change the narrative.
You've seen the videos of ICE agents flooding Minnesota and heard the president's controversial comments.
And we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country.
Combining to create a community living in fear.
If I do interact with federal agents, I know to have my documents and present those documents, which is not something that I ever thought I would have to do.
Salma Hussein is an educator.
I am a Somali American school principal.
And one of several Minnesota Somalis taking part in a new campaign.
I'm a Somali American doctor.
I'm a Somali American risk manager.
I am a Somali American ICU nurse.
I am a Somali American police commander.
Trying to change the narrative.
It's important because there are certain narratives that are currently out there that are untrue.
She and other Somalis in the state got together recently to showcase their professions and humanity.
To let Minnesotans know that we are their neighbors, their colleagues, taxpayers, their principals, lawyers.
I'm a Somali American athlete raised in Minnesota, chasing the Olympic dream.
Nadir is a Somali American marathon runner who says he most recently competed in Olympic trials last February.
We're Somali Americans who are contributing in many aspects of society right now, and we want to be able to bring attention to that.
Salma says the TikTok video has already received positive engagement, giving a face to a culture.
We've received a lot of positive messages from Minnesotans and folks throughout the country, reminding us that we belong and that we are home.
Sidoo kale waxaa yaab ah in dadkani yaab ku noqday in ay tahay in sharcigooda meel kasta oo ay tegahayaan ama goob kasta ay tagayaan, haddii ay suuq tagayaan, haddii ay meel kasoo wax ay sheegay kasoo noqonahayaan, haddii ay wax soo iibsanahayaan.
Intaba ay tahay dad dowladda u shaqeeyo iyo dad mas-uuliyiin ah, weliba iskugu jiro iyo business women iyo businessmen, intaba in ay khasab noqotay in sharcigooda ay jeebka ku wataan. Dhaqankaasi ayaa lagu yaqaanay dalka Kenya ama magaalada Nairobi, Soomaali badani way taqaanaa, ayay isku bedelaysaa Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo weliba magaalada St. Paul, mataanaha ah ama Twin Cities lagu magacaabo. Arrintan ayaa fajac noqotay ayada oo aan horey loo arag ama America aysan horey oga dhicin waxani. Dadka qaar haddii Kenya ay soo mareenna ay waa hore ugu dambeysay ayaa micnaha ii sheegay layaab ku noqotay dadka in arrimahani ay micnaha ii sheegay Maraykanka ku arkaan, ayada oo first world country uu yahay Maraykanka, wadanka caalamka oo dhan haddii ay siyaasad noqoto, haddii ay dhaqaale noqoto, wax kasta ku hogaaminahayo. Laakiin waxaa la tuhmahayaa Donald Trump in waxaan oo dhan micnaha ii sheegay asaga uu ka dambeeyo. Sababta uu u sameynahayana waxyaabo badan uu ku hoos qarinahayo ay ka mid yihiin familkooda qaybo ka mid ah in micnaha dhibaato ay usoo geysteen dad qaxooti ah, dad micnaha ay sheegay wadamadaasi Yurub, familkiisa, forefatherskiisa ama great grandfatherkiisa, in waxyaabahani familkooda ay kusoo dhaqmi jiray. Sidoo kale ninkan inuu yahay nin waxaan oo dhan aana dan ka lahayn ee qolooyinkan bilyoneerada ah ee Maraykanka ee isheegay horumarka soo gelinahaya waxaana ahayn aana dan ka gelin. Sidoo kale foreign policyga Maraykanka ayaa sii dhimanayso oo wadamo badan ayaa Maraykanka ka dacweynaya ama xiriirka u gooyey, oo waxyaabaha ay ku bartilmaameysanahayaan Maraykanka ay ka mid tahay in Maraykanka uu u dhaqmahayo sida wadan third world country ah dadka iska soo celinahayo, wadan aan xisaabahaasi lagu aqoonin, balse hadeer micnaha sheegay waali uu isku bedelahayo maalmahan kale. Dad badan oo ka mid ah dadka cadaanka ah ayaa Soomaalida taageerahayo, ayaga oo garab taagan qolooyinkan ICE firimbi ku yeerinahayo meel kasta oo ay istaagaanba, si Soomaalida ay uga digaan in qolooyinkii ay soo galeen magaalada Minneapolis iyo weliba goobaha Soomaalida ay degto ee ka mid ah iyo xaafadaha sida Cedar Riverside ay ku sameeyeen ayaan dhow hurdada u diideen qolooyinkan ICE. Marka Donald Trump ayaa frustrated ah oo wuxuu frustrated ka yahay ama dagaal uu kula jiraa qaar badan oo Republicaanka ka mid ah ee ay ku jirto Marjorie Taylor Greene, dagaal kula jiro maadaama ay taageertay Epstein files. Sidoo kale waxyaabahan oo dhan Donald Trump wuxuu u sameynahayaa in uu ku damiyo dabka isagoo ku shidan oo ah dacwada Epstein files. Sidoo kale emailadii Epstein files la isdhaafsaday marba marka ka dambeyso ee miidiyaha kusoo fasaxahayaan qolooyinka Kongareeska ama xildhibaanada Maraykanka ee u xilsaaran arrimahaasi ama loo xilsaaray fileskaasi inay soo fasaxaan, maadaama uu saxiixay. Laakiin wuu ka qoomameynahayaa. Haddii uusan saxiixi lahaynna Donald Trump, tan way kasii xumaan lahayd arrinta oo waxyaabo fara badan ayaa jiri lahaa. Sidoo kale haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahani kaaga aadan sidoo kale qaybta comment noogu soo qor. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad arrimahani ula socoto, weliba haddii aad gaar ahaan gobolkan Minnesota joogto. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garee, u share garee neighborhoodka si arrimahani sidoo kale ay ula socdaan. Like noo saar, waana mahadsantihiin.